Wiil iyo aabihii ayaa tareen wada saarnaa. Markaa wiilku 24 sannadood uu indhala'aa, oo markaas adugu maalintaas ayuunbuu markaa indhihiisii Ilaahay subxaana watacaala dib ugu soo celiyey. Markaa sidii gaarigu u saarnaayeen ayuu marba wuxuu arkaa waxyaabahan hore u arki jirin. Intuu samadaa ka qaliya u dhahaa, "Aabba, bal eeg meeshaas waxa soconaya." Haddana xoogaa buu aamusnaadaa, haddana xaggan kala butusaa aabihii, laakiin uu fahamsan yahay, waayo 24 sannadood ayuu indhala'aa. Markaa dad ag fadhiyey ayaa la yaabay. Markaa waxay is dhaheen, ninkan 24 jirka ah aabihiina la socdo, haddana yacni mentally ah. Marka aabihii yimid, markaa markuu mar labaad inankii haddana cirka ka saama, yacni ka qayliyey, yidhi, "Aabba, bal xaggaana eeg." Ay markaas la hadleen, ay ku dhaheen, "War oday, maxaad inankaaga dhakhtar wanaagsan ugu geen weyday?" Aabihii ayaa markaa wuxuu ku jawaabay, 24 sannadood ayuu maanta indha helay, oo iminkadaas ayaan dhakhtarkiiba ka nimid. Micnaha sheekadan ay xambaarsan tahay waxay tahay, qofna ha xukumin adigoon garanaynin backgroundkiisa ama sheekadiisa. Waxaa uga fududeyd iyagoo ku odhan lahaa, "Dhakhtar maxaad u geen weyday?" iyagoo markaa ka wareystaa inanka iyo xaaladiisa, sheekadiisa ay ogaadaan, sidaan ay ku ogaadaan inuu maalinkaas ay tahay maalintii ugu horreysay uu indhihiisii helay.